Daynta qaadka, shayga xaaraantii dayn ma galo. Khamre haddii lagaa iibiyo, khamrada lagaa iibiyey keen iibinayeyna uma bannaanayn, adiga iibsanayeyna kuma bannaanayn. In la quboo la daadiyo yahay, qaadka in la guboo la daadiyo waayo. Sharcan haddii la yidhahdo, shareeco xukumkeeda haddii la yidhaahdo, wixii halkaa ka soo baxa ka qaatayna uma bannaana, ka bixinayana uma bannaana. Saas daraaddeed wax dayn la isugu yeesho ma aha. Laakiin waa goorma? Waa markay shareeca talinayso waay. Shaygana dadkani inuu xaaraan yahay oo shareecadu oggolayn, wixii talinayay qaanuunkii iyo nidaamkii iyo dastuurkiina shareecaya. Hadda laakiin waxa weeye andimo kale iyo acraaf kale iyo wax kalaa lagu dhaqmaa. Marka xoola ma aha qaadku, xoola ma aha khamradu, xoola ma aha doofaarku, xoola ma aha. Waxyaalaha muxaramaadka shareecadu xoolo uma taqaano. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 505aad. Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga. Nin ayaan 8 ilmood u dhalay, 3 ka mid a asaga iga watay, 5na anigaa korsaday. Waxba iguma siin jirin ilmaha aan korsaday. Gabdhihii uu korsaday mid ka mid ah ayaa la guursaday, xoolo fara badanna wuu ka qaatay, waxna igama siin. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed xoolaha wax ka sii, kadibna wuu xanaaqay, meeshiina wuu ka kacay. Wiil aan dhalay baa ku yidhi aabe hooyo xoolaha wax ka sii, isna wuu ka diiday. Sheekh, gabdhaha aan korsaday haddaan ku xurmeeyo bixintooda, wuxuu ka qaato wax iga siin maayo. Ka waran haddii wiilka aan dhalay ama carruurta abtigood uu bixiyo gabdhahaas?
Horta wilaayada gabadha guurinteeda aabbaa iska leh. Haddii aabba la waayana awowgaa iska leh, awowga aabba dhalay. Haddii isaga la waayana walaalkaa iska leh, walaalka dhanka aab iyo dhanka hooye ah. Haddii la waayo ka dhanka aabba ah. Wahaakadaa sida dhaxalka casabada saasoo kalea wilaayadu isugu xigtaa. Wilaayadaasi cidda iska leh, hadduu aabba yahay, hadduu cid kale yahayba, qaraabo kale yahayba, keliya wilaayada waxaa looga wareejin karaa inuu gabadha guurka u diido oo cadli ku sameeyo. Cadliga waxaa la yidhaahdaa gabadhii oo cid u qalanta oo geyda oo dhaqan karta ay soo doontay oon cidlad lahayn inuu guurka ka hor istaago, ama shardi uu ku xidho yidhahdo haddaan xoole layga siinin ma guurinayo, shardi baatila inuu ku xidho. Markaasi cadli baa la yidhaahdaa, wuu wilaayo baxayaa, wilaayadii way ka wareegaysaa ama waxay ku wareegaysaa ragga qaraabada ninka ugu xiga, waa madhab, ama maxkamaddaa la wareegayso markaa qaadigaaba guurinaya. Halkaa mar buu weligu waayaa, muxuu ahay wilaayada laga wareejiyaa hadduu ahliyadii uusan waayin. Ahliyada waxaa la yidhaahdaa hadduusan waalanin ama uusan ridoobin ama uusan muxuu ahay wilaayada ehelnimada hadduusan waayin. Marka aabbeed jooga, hooyo inay tidhaahdo xoolaha meesha laga qaadanayaan ka yaabayaa inuu haddana keligii qaato oo iga qadiyo, saas daraaddeed wilaayadii wiilka ma ku wareejin karaa? Jawaabtu waa maya. Wilaayadani waa xaq aabba leeyahay, wax laga wareejin kara maaha. Allahuma in la helo sabab sharciya oo keenaysa in looga wareejiyo mooye. Masale waa masaladaas. Masalada labaad, xoolaha uu qaatay ee laysku haysto, ee maamadu daba socoto, ee isaguna la cararayo, ee laga sasabayo, xoolahaasi si ahaantoodaba haddii gabadha la guurinayo lagu xidho ama sharti lafdi ah ama curfi ah lagu xidho marka la guurinayo, waaba xoolo xaaraanaba. Gabdhaha lama gato, wilaayaduna wax wax la dhaafsado ma aha. Wilaayada waxaa loogu talagalay gabadhan wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay aad dhashay ama aad walaalaha tihiin ama aad qaraabo adeerka u tahay, Wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay ayada danteeda, iyadaa loo danaynayaa, iyadaa la rabaa meesha ay gelayso cidda guursanaysa in laga fiiriyo. Oo nin baa nin yaqaanee, rag baan isa siri karine, niyahow inaad gabadhan ka hubiso ciddani ma dhaqan kartaa, ninkani akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, mas-uuliyaddan ma qaadi karaa, kulli waa gabadhaa loogu danaynaya. Ee wilaayadu sideedaba ninka looguma dhiibin inuu isagu ku danaysto, inuu yidhaahdo gadaal intuu marsado, adeer soo ciyaar keen, haddaadan halkaa ku shubin walla inaadan dhuro ka ridayn, looguma talagelin. Waa dhaqan jaahiliya oo Soomaalidu ay leedahay, gabdhaha in la gato, in yarad lagu xidho, in xoola lagu xidho, in muxuu ahay qoryo laga qaato, in fardo laga qaato, in la yidhahdo haddaan intaa laga keenin muxuu ahay lama guursanayo. Waa dhaqan jaahiliya waay, wax shareecadu qabtana ma aha. Waxayna u dhowdahay suuro ah ruux xor ah ood iibsanayso kaluu egyahay, waxyaalaha Ilaahay ka cadhoodayna ka mid tahay. Xoolahani marka ay maamadii odaygu ku dagaalamahayaan qaabkaasuu u egyahay, oo odayguna la fakanaya gabadhu, yacni maamaduna ay leedahay wax layga siiyo. Taa markaan intaa kaga gudubno, halka arrin ee bannaan waxay tahay gabadhan si akhyaarnimaa ku guuri, iyadana u daneeyo cidda guursanaysa ka fiiri. Markaad guuriso adoon waxba ku xidhin, ciddaa aad u guurisay hadday ku maamuusto ay wax kuu gartaan, karaamayn baa la dhahaa markaa, xidhitinimo yaa xidhiidh qaraabo wanaajin baa la yidhaahdaa. Markaa way bannaan tahay. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa nooc yacni waxa weye qaraabadaadii iyo dadkaad la xididay iyo inaad muxuu ahaayey wixii aad heli karta aad siisaay iyagoo waxba lagugu xidhin. Suuradaasi waa bannaan tahay markaa, dhib male markaas muxuuna wixii saasoo kale ku yimaada mushkilad ma laha. Taasi marka sidaas wey. Hadday noqoto aabbaha iyo hooyada gabadhan la guursanayo, keebaa mudan in lagu karaameeyo xagga markii wilaayada laga yimaado? Waxtar markay noqoto hooyaa ka xaq badan aabbaha. Laanna nabigeennu sal alla alay wasalam markuu saxaabigu yidhi, man axaqu nnaasi bixusni suxbatii ya rasuula Allah, suxbadayda yaa ugu xaqnimo badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummuka, hooyada. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Aabbahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed hooyo waana cadaaladda shareecaday ka mid tahay, cadaaladda shareecada waaye. Hooyo waxay ilmaha la marto aabba lama marin, soo ma? Dhibka hooyo ay la marayso korinteeda ilaa wallaceeda, ilaa qaadidda, ilaa umulidda, ilaa rafaadka, ilaa korinta, dhibkay hooya marayso aabba ma marayo. Shareecadu marka waa cadaalad. Sidaas daraaddeed hooyada in la ogaado oo ixsaanka iyo samafalka iyo gabadha la guursanayo hooyada la ogaado waa laga maarmaan. Aabbana xaqa wilaayadiisiiyo gabadhan inuu isagu bixiyo guuriyo lagama qaadi karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran sheekh. Su-aasha 506aad, sheekh, waxaan galay shil gaari, aniga oo hurdo ayuu shilku dhacay, waan miyir daboolmay, lug iyo gacanna waan ka jabay, kharash badan ayaa ugu baxay. Labadii gaari ayaan dacweeyey. Maxkamadda horteeda waxaan ka sheegay wixii ay ii sheegeen faamilkayga iyo asxaabtayda oo meeshii uu shilku ka dhacay yimid anigoo miyir lahayn. Dadkii goobjoogga ahaa ayay waraysteen. Maxkamadda waxaa la iga rabaa inaan dhaho nabba kawamba oo dhaar u dhiganta. Su-aashaydu waxay tahay: kow, maadaama aanan arkin wixii meesha ka dhacay, wixii aan sheegay ma been bay noqonayaan? Labo, wixii aan ku dhaartay maadaama aysan ahayn magaca Ilaahay, dhaar ma noqonayaan? Saddex, haddaan kiiskaas ku guulaysto, wixii xuquuq ah oo aan ka helo xalaal ma ii noqonayaan?
Su-aasha hore, waxaadan hubin magaca Ilaahay kuma dhaaran kartid. Dad goobjoog ahaa baa ii sheegay, iyagu markhaatiga ha furaan, gaar ahaan qaraabadaadii waaye. Dhacdadu markay dhacaysayna mayna joogin, iyaga laftooda gadaalay ka yimaadeen.
Waxaadan xaqiiqadiisa yaqiintiisa haynin ha ku dhaaran. Xuquuq hadday ka dhalanaysana wayba ka sii daranta. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, dhaar hadday noqoto asalka dhaarta sharciga ah Ilaahay magaciisa ama sifadiisa lagu dhaartaa. Wixii dhaar oon magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa ahayn dhaar sharciya maaha. Laakiin dhaartaa marna waxay noqotaa wax laysku ogyahay waxa lagu dhaaranayo, marna carabkaa la mariyaa. Maalan hadda su-aasha waxaa ku qoran kelimo sawaaxili ah oo ah naaba, naaba iyo kuwa naaba, yacni waxaan ku dhaaranayaa waay inay arrintu sidaa iyo sidaa tahay. Caadatan dadka ku dhaarsanayaay iyo dhaartan aad ku dhaaranaysaay waxaa lagugu dhaarsanayaa haddaad muslim tahay Ilaahay baa lagugu dhaarinaya. Maadaama Ilaahay lagugu dhaarinayo, nebiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi yacni alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu sideedaba ruuxa ku dhaarsanaya waxa uu ictiqaadsan yahay niyadiisa waay, niyadaada maaha. Niyadaada maaha, waa ruuxa ku dhaarsanaya niyadiisa. Marka ruuxan ku dhaarsanaya luqaddan aad ku dhaaranaysaa hadduu rumaysay inaad Ilaahay ku dhaaranayso, sidaana xuquuqda aad ku qaadanayso waa in aad yacni waxa weeye sidaa ku ilaalisa waay. Masalada saddexaad, dhaarta aad dhaaranayso haddaynan xaqiiqo la huba ahayn oo intaad dhaarato xaq muslim aad sidaa ku qaadato, Ilaahay baad la kulmi maalinta qiyaamada isagoo kuu cadhaysan yahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam xadiidka saxiixaynka, man iqtataca maara muslimin biyamiinin kaadiba, ruuxii ruux muslima xaqiisa ku goosta dhaar been ah, laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan, laqiya allaha yowma alqiyaamati wahuwa calayhi ghadbaan, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay buu la kulmaa maalinta qiyaamada isagoo uu cadhaysan yahay. Waxayna ka mid tahay arrimaha halista ah oo ruuxa halis gelin karaya, xataa cuquubadeedu inta badan ma daahdo oo aakharo uma daahdo, way soo degdegtaa. Marka lama dhaarto haddaadan shayga hubin. Sax haddaad hubto waxan ka aato ood xaqiiqadiisa hayso, inaad dhaarato waxba kaa soo gaadhi maayaan, shareecadii baa oggolaatay, walyamiinu calaa man ankar. Laakiin haddaadan hubin ha isku dhaaranin. Xoogaa yaroo adduunyo ah aakhiradaada iyo adduunkaaga ha u baabi'inin. Wixii jira sheeg, ciddii markhaati furaysa ha furto, haddaan markhaati lahaynin waxaan la hubin ha ku dhaaranin, xaqna ha ku goosanin. Wallahu aclam.